Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku soo jirnay muqadima fii saxiixi Muslim, waana dersigeennii labaad. Wuxuu imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica hordhac ahaan ama gogoldhig uu noogu caddaynayey sababta uu kitaabkiisa u aliifay. Suma bayana raximahu llahu tacaala dariiqata ta'liifihi lihada alkitaab, faqaala: suma ina in shaa allahu mubtadi'uuna fi takhriiji ma sa'alta wa ta'liifihi calaa shariidatin sawfa adkuruha lak. Suma intaa ka gadaal, inaa annagu in shaa allahu ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala noo qadaro oo noo iraadeeyo, mubtadi'uuna kuwa bilaabayaanu nahay fii takhriiji maa shay soo bixintiisa inaan soo bixinno oo soo saarno, maagoo sa'alta aada weydiisatay, ay sa'altanii aada i su'aalato i weydiisay, iyo wa ta'liifihi ururintiisa inaan kuu ururino kitaab aan kuugu jamcinno, calaa shariidatin shardi dushii annagoo kuugu soo saarayno kitaabka aan alifayno, aan ku alifayno shuruud aan ku alifayno. Shariida iyo shardi waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan jamacooda oo shariida waxaa lagu jamciyaa sharaa'id baa lagu jamciyaa, shardina waxaa lagu jamciyaa shuruud ayaa lagu jamciyaa. Shuruuddaasoo sawfa adkuruhaa aan kuu sheegi doono, laka adiga aan kuu sheegi doono. Wa huwa shardigaasna waxa weeye ina annagu nacmidu waxaan u qasdaynaa ilaa jumlati maa shay jumladii baan u qasdaynaa. Jumla waxaa loo jeedaa waa mucdamu shay baa hadda laga wadaaye. Axaadiista saxiixa ah oo dhan baan kitaabkayga ku soo ururinaya uma jeedo, shardigiisana ma ahayn wax allaale wixii saxiixee uu maqlay ama imaamku uu xifdisan yahay inuu kitaabka ku soo ururiyo ku soo jamciyo, shuruuddaa isma laasimin. Ilaa jumlati maa shay jumladiis, yacni xaggiisa maagoo usnida la tiiriyey oo min al akhbaari akhbaartii ka mida, akhbaartii can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam rasuulka ilaahay xaggiisa loo tiiriyey. Fa naqsimuhaa waanu qaybinaynaa akhbaartaas calaa halaasati aqsaamin, saddex qaybood baanu u qaybinaynaa, qaybo saddexa, iyo wa halaasi dabaqaatin iyo saddex dabaqaanu u qaybinaynaa oo min annaasi dadka ka mid ah. Wuxuu yidhi sheikhu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waxaan bilaabi doonaa inaan soo saarno wixii aad i weydiisay su-aashaadii iyo dalabkii aad iga dalabtay jawaabteedii, oo ah inaan axaadiista qeybta saxiixa ah aan kugu dul istaajiyo oo ku baro oo kuu soo saaro qeyb ka mida axaadiista saxiixa aan kuu soo saaro. Axaadiista saxiixa aan kuu soo saari doono ee mu'alaf iyo kitaab aan ku ururin doono, waxaan ku soo saari doonaa shuruud baan ku soo saari doonaa, oo shardiga uu islaasiminaya waxa weeye wixii saxiixa inuu soo saaro, wixii daciifana uu iskaga tago. Dayib, taasi waxa weeye marka inaan u qasadno buu yidhi qayb badan oo axaadiistii nebiga loo tiiriyey, akhbaartii nebiga loo tiiriyaya inaan soo saarno oo kitaabka ku soo saarno. Waxaana u qaybin doonaa saddex dabaqo oo dadka ka mid ah. Saddexda dabaqo wuxuu uga jeedaa dabaqo horta marka hore waxaa la yidhaahdaa dadka aqraanta ah ee isku ayniga ah ee waxyaabo ay ka dhexeeyaan, sida shiikha ay wax ka wada qaateen ama cusuur iyo taariikh nololeed ay wada noolaayeen ayaa dabaqa la yidhaha. Marka saddex dabaqaan aan ku soo saari doonaa kitaabka. Dabaqada koowaadi waa qeybta xifdigoodu uu sarreeyo. Dabaqada labaadna waa qeybta kuwaa ku xigto, yacni xifdigoodu dabaqadaa sare uu ka hooseeyo iyo dabaqada iyaga kasii hooseysee liidatana ka koreysa.
Dabaqada saddexaad waa dabaqo xifdigoodu uu liito oo qismigaa qeybtaa daciifka ee warkooda la daciifiyey kitaabka kuma soo saari doono, laakiin wuxuu ku keeni doonaa labada dabaqo. Waxay culimmadu marka ka jawaabeen saddexdii dabaqaba miyuu ku soo saaray kitaabka oo axaadiistan uu warinayo waxay ka kooban tahay saddexdii qayboodba way ka kooban tahay miya? Abuu Cabdilaahi Alxaakim iyo rag ku raacay waxay yidhaahdeen maya, saddexdii dabaqo waa sida uu rajaynayay niyaddiisa ku jirtaye, mid walba wuxuu doonayey kitaab gaara inuu ka alifo, laakiin waxaa ka soo gaadhay geeridii baa ka soo gaadhayoo imaamku kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray qaybtii koowaad oo ahayd dabaqadii xifdigooda uu korreeye, yacni warkooda uu saxiixa unbuu ku soo saaray. Qolo kale waxay leeyihiin maya wuxuu ku soo saaray dabaqadii saxiixa ahayd iyo dabaqadii labaad buu ku soo saaray, laakiin kuwan daciifkaa kuma soo saarin ee wuxuu rabay mu'alaf iyo ta'liif gaara inuu ka alifo maniyadii iyo geeridaa ka soo gaadhay. Intaas waa labadii sadar ee aynu akhrinay, macnihii ku jiray iyo murtidii ku jirtay oo duuduuba. Suma inaa anagu in shaa allahu ilaahay hadduu doono mubtadi'uuna kuwa bilaabayaan fii takhriiji maa shay soo bixintiisa ayaan bilaabaynaa, maagoo sa'alta ay sa'altanii aad i weydiisay oo aad ii su'aalatay, iyo wa ta'liifihi jamcintiisa iyo ururintiisa inaan kitaab kuugu jamcinno, calaa shariidatin shardi dushiina aanu kuugu jamcinno. Shariida waxaynu nidhi iyo shardi waa isku macne, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga jamco. Midna sharaa'id baa lagu jamciyaa, midna waxaa lagu jamciyaa shuruud. Shuruuddaasoo sawfa adkuruhaa, shardigaasoo sawfa adkuruhaa laka aan kuu sheegi doono. Wa huwa shardigii ina anagu nacmidu waxaan u qasdaynaa ilaa jumlati maa shay jumladii iyo duuduubkii baan u qasdaynaa, maagoo usnida la tiiriyey oo min al akhbaari akhbaartii ka mid ah can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahay xaggiisa loo tiiriyey. Hadda khabar waxaa loo isticmaalayaa wixii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh loo tiiriyey buu u isticmaalayaayo axaadiistii marfuuca ahayd. Mararka qaarkoodna mustalaxulxadiiska waxaad ku soo barata yacni khabarka iyo iyagoo iyo asarta la kala duwayo, macnaha macno ka gedisan loo isticmaalayo, macnaha macno ka gedisan loo isticmaalayo. Fa naqsimuhaa waanu qaybinaynaa khabarkii, waxaanu qaybinaynaa calaa halaasi dabaqaatin, calaa halaasati aqsaamin, saddex qaybood baanu qaybinaynaa, iyo wa halaasi dabaqaatin, saddex dabaqaanu qaybinaynaa, saddexdaa dabaqoo min annaasi dadka ka mid a, calaa kayri takraarin celcelin la'aan, annagoo axaadiistii aan soo celcelinayn, yacni takraar aan samaynayno. Xadiiska haddaanu munaasabadiisa meel aan ku sheegno, baahina aanan u qabin inaanu soo celinno, xadiiskii ma soo celinayno buu leeyahay. Meel baan ku sheegaynaa, hadduu salaad ku sheego salaadiibuu ku soo arooray, hadduu yacni sake ku soo arooray sakaduu ku soo arooray, hadduu siyaam ku saabsanaa meeshii uu munaasabka ku ahayd ayuun baanu xadiiska ku soo aroorinaya. Laakiin Bukhaarigu wuxuu kaga duwan yahay, asagu waa soo celceliyaa xadiiskana, waxa weeye wuxuu ka deliishadaa faqro walbo xadiiska ka mida, wuxuu ka deliishadaa fiqi buu ka deliishadaa. Iyadoo soo celcelinta Bukhaari ay laba faa'iido ku sugan tahayoo ciyaar ciyaar uma soo celiya, ama faa'ida isnaadiya ku jirta ama faa'ida fiqhiya, labadaas uu soo celiya. Wuxuu yidhi calaa kayri takraarin, celcelin la'aan baan yani markaa kuu sheegaynaa akhbaarta annagu aan soo celcelin, haddii laga maarmi karo waaye. Marka haddaan laga maarmi karin see la yeelaya? Waa kan kuu cilaynaya. Ilaa an ya'tiya inuu yimaado mooyaane mowdicun meel inuu yimaado, mowdicoo laa yustaqnaa aan laga deeqtoomin fiihi mowdicaa meeshaa dhexdeeda in xadiiskii la soo celiyo aan laga deeqtoomayn oo markaa baahi loo qabo. Laa yustaqnaa aan laga deeqtoomayn fiihi mowdicaa dhexdiisa can tardaadi xadiisin, xadiis soo celintii in la soo celiyo aan laga deeqtoomayn. Maxaa loo soo celinayaa? Fiihi xadiiska dhexdiisa waxaa ku sugan ziyaadatu macnan, macno dheeraad ah, macno siyaada ah baa ku sugan oo matalan riwaayadii hore aan ku sugnayn, oo amase isnaadun, oo amase an yaatiya waa inuu yimaado isnaadun sanad inuu yimaado, sanadkoo yaqacu dhacaya ilaa janbi isnaadin, isnaad kale dhinacii dhacaya inuu yimaado. Maxaa marka loo soo celinayaa? Licilatin cillo oo takuunu hunaaka halka ahaatay baa loo soo celinaya.
Wuxuu yidhi ma isticmaalayno inaan xadiiska takraar aan soo celcelinno ilaa laba shay inay yimaadaan oo aanu ka maarmi weyno mooyaane. Shayga koowaad waxa weeye waxaa ku jira siyaado iyo macno dheeraadahoo riwaayadii hore aan ku jirin baa ku jira, saa darteed baan u soo celinaynaa. Shayga labaad waxa weeye sanadka labada sanad midkood cillo ku sugan baan rabnaa inaan caddayno oo cilladaa darteed baa loo soo celinayaa. Labada saxiix waxaa loo isticmaalaa ummahaatu sita markaad joogto waxay sameeyaan iyagu xadiiska yacni fayow bay hormariyaan. Xadiiska xoogaa cilla ay ka muuqatay ay kaa fayow ku bushinayaan ee ay leeyihiin cilladaasi cillo xadiiska saameyn ku leh maaha, way hormariyaan, kan kalena gadaal bay ka keenaan. Halka Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i ayagu waxay hormariyaan xadiiska macluulka bay hormariyaan, kii fayoobaana waxay keenaan gadaal bay ka keenaan. Intaa may la socotaan? Dayib. Wuxuu leeyahay markaa cillo halkaa ahaatay darteed baan u soo celinayn calaa kayri takraarin, celcelin la-aan annagoo xadiiskii aan soo celcelinayn, ilaa an yaatiya inuu yimaado mooye mowdicun meel makaan inuu yimaado makaankoo laa yustaqnaa aan laga deeqtoomayn fiihi makaanka dhexdiisa aan laga deeqtoomayn can tardaadi xadiisin xadiis in la soo celiyo aan laga deeqtoomayn, xadiiskoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay ziyaadatu macnan macno dheeraadihii uu ku sugan yahay, oo amase isnaadun, ow amase an yaatiya inuu yimaado isnaadun sanad inuu yimaado sanadkoo yaqacu dhacaya ilaa janbi isnaadin sanad kale dhinaciis dhacaya. Macnaha muqaarana iyo isbarbardhig baa waxaa loo samaynayaa laba sanad, ilaa xadiiska cilladiisa waxaa lagu ogaadaa sanadka cillada ku jira labada sanad in laad isbarbardhigto, oo warar badan oo inoo iman doona oo xadiiskani inuu macluul yahay oo nin xifdigiisa uu xun yahay uu sanadku ku jiro, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay uu yani muxuu ahaa mudallisa oo can uu isticmaalay, yani waxaa caddaynaya xadiis kale sanad kale in la barbar dhigo. Oo amase an yaatiya inuu yimaado isnaadun sanadoo yaqacu dhacaya ilaa janbi isnaadin isnaad kale dhinaciisa licilatin cillo oo takuunu hunaaka halkaa ahaatay darteed ayaan u soo celinaynaa. Wuxuu yidhi lianna almacnaa macnaha azaa'ida ee dheeraadka ee filxadiisi xadiiska dhexdiisa ku sugan ee almuxtaaja loo baahan yahay ilayhi xaggiisa yaquumu wuxuu istaagayaa maqaama xadiisin taamin xadiis dhammaystiran booskiisuu istaagaya. Laba xadiis haddii laysdaba dhigo oo macno ahaan ay yihiin xadiiskan riwaayadan dambe macno dheeraadihii uu ku sugan yahay oo kamilaya macnaha hore, waxaa layskaga soo qaadayaa inay yihiin maxay? Hal xadiis inay yihiin baa layskaga soo qaadaya. Lianna almacnaa macnaha azaa'ida ee dheeraadka ee filxadiisi xadiiska dhexdiisa ku sugan ee almuxtaaja loo baahan yahay ileyhi xaggiisa yaquumu wuxuu istaagayaa maqaama xadiisin xadiis booskii oo taamin dhammaystiran buu istaagayaa. Falaa budda waxaa lagama maarmaana, waxaa lama huraana min icaadati alxadiisi xadiiskii in la soo celiyo alladii xadiiskoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay maa wasafnaa waxaan soo tilmaannay oo min aziyaadati siyaada ah, aw amase an yufasala in la sooco oo gooni loo sooco oo macnaha lasoo goostaa loo jeedaa daalika almacnaa macnaha isaga min jumlati alxadiisi xadiiska jumladiisii iyo duduubkiisii xaggiisa laga soo goosto, cala ikhtisaarihi ay biikhtisaarihi iyadoo xadiiska lasoo gaabsanayo, ama maca ikhtisaarihi calaada maca in laga dhigo maca ikhtisaarihi iyadoo xadiiska lasoo gaabsanayo gaabsashadii iyadoo lala qabo. Waase goorma jumlada iyo yacni gooni loo soconaya? Idaa amkana hadday suurtagal tahay. Walaakin laakiinse tafsiiluhu goyntiisa xadiiska riwaayadii yacni macnihii loo baahnaa jumladaas intii loo baahnaa in la gooyo rubamaa casura inay cuslaataan la arkaa. Maxay ku cuslaanaysaa? Min jumlatihi jumladiisii bay ku cuslaanaysaayo. Dee waxaa laga yaabaa siyaaqa yacni inay isku xidhan yahayo carabi ahaan aanay suuroobeyn in la kala gooyo ama jumladaa loo baahan yahay ee in la deliishado maxalushaahid ahaan loogu baahan yahay in la deliishado gooni aanay u soo bixi karin oo gooni aan loo soo goosan karin. Haddii markaa gooni aan loo soo goosan karin maxaa la samaynaya? Duuduub ahaan xadiiskii oo dhan ayaa lasoo wada celinaya. Intaasuu rabaa marka inuu ku faahfaahiyo. Wuxuu yidhi waxaa la arkaa walaakin laakiinse tafsiiluhu jumladaa soocitaankeeda in gooni loo soocoo la gooyo rubamaa casura inuu cuslaadaa la arkaa Min jumlatihi, xadiiska jumladiisii uu ku cuslaado, fa icaadatuhu, xadiiska soo celintiisa, bihay'atihi, qaabkiisii xadiiska loo celiyo, loo soo celiyo isagoo dhammaystiran, idaa daaqa daalika, arrinkaasi hadduu cidhiidhiyoonaado, hadduu suuroobi waayaa loo jeedaa. Daalika madkuurka waxaa weeye jumladaas in gooni loo sooco hadday suurtogeli weyday. Hee, idaa daaqa daalika, arrinkaasi hadduu cidhiidhiyoonaado, xadiiskii in la soo celiyobaa aslamu, nabadgelyo badan. Maxaa yeelay siyaaqu wuu isku xidhan yahay, mardii siyaaqii isku xidhan yahayna lama kala goyn karo. Fa amaa maa wajadnaa, wixii aan helno, buddan, ka maarmid aanu ka maaranno, min icaadatihi, xadiiska soo celintiisa, bijumlatihi, jumladiisii xadiiska aan soo celinno, min gayri xaajatin, baahi annagoo aanu qabin, xaajadaasoo minaa xaggayaga ka ahaatay, ilayhi, xadiiska xaggiisa inaan soo celinno, falaa natawallaa, yacnii ma isku dayeyno, ficlahu, samayntiisa, in shaa allahu, alle hadduu doono, tacaala, koreeye, subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay takraarkiibuu kuusii faahfaahinayaa oo wuxuu ku cilaynayaa xadiista maxaa sidiisaba loo soo celiyaa. Waxaa loo soo celiyaa yacnii laba shay middood. Shayga koowaad waxa weeye jumlada aan rabno hadda inaan deliishanno oo masale fiqiya u deliishanno xadiiska ka mid ah, yacnii hadday gooni inoogu soo soocmayso annagoo aan sanadkii soo celin ama xadiiskii o dhan annagoo aan soo wada celin, baan waxaan soo deliishanaynaa inta maxalu shaahidkii aan uga baahannahay baan xadiiska ka soo goosanayna. Dayib, hadday inoo suuroobi weydo, sababta ay u suuroobi weydana waxa weeye yacni siyaaqa yani xadiiska ayaa isku xidhanoo carabi ahaan baanay u suuroobeyn jumladan in gooni loo soo saaro. Marka maxaan samaynaynaa? Marka waxaan ku khasbannaha xadiiskii oo dhan inaan soo wada celinaan ku khasbannaha. Waa intaa marka uu intuu faahfaahinayo. Lianna almacnaa, macnaha, azaa'ida ee siyaadada ee dheeraadka, fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa ku sugan ee almuxtaaja ilayhi, loo baahan yahay xaggiisa, yaquumu, wuxuu istaagayaa, maqaama xadiisin taamin, xadiis dhammaystiran booskiisuu istaagayaayo, hal xadiis baa laga soo qaaday. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana, min icaadati alxadiisi, xadiiska soo celintiisa, alladii xadiiskoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay maa wasafnaa, waxaan soo tilmaanayoo, min aziyaadati, ziyaada ah, oo amase an yufasala, in la sooco, daalika almacnaa, macnaha isagee loo baahan yahay, min jumlati alxadiisi, xadiiska jumladiisii laga sooco, cala ikhtisaarihi, maca ikhtisaarihi, iyadoo lasoo gaabsanayo, ama biikhtisaarihi calaa oo yani bimacnaa loo macneeyo maca ama yani xaraf jar laga dhigo ba lagu macneeyo. Waxaasoo dhan laakiin waa goorma? Waa idaa amkana, hadday suurto gasho. Walaakin laakiinse hadday suuro geli weydo maxaa la samaynaya? Tafsiiluhu, soocitaankiisa jumladii loo baahnaa in gooni loo soco, rubamaa casura, inay cuslaataa la arkaa, min jumlatihi, jumladiisi, xadiiska jumladiisa iyo duuduubkiisa inay ku cuslaato. Fa icaadatuhu, soo celintiisa xadiiskii la soo celiyo, bihay'atihi, qaabkiisiina lagu soo celiyo isagoo dhammaystiran, idaa daaqa daalika, arrinkaasi hadduu cidhiiryoonaado, xadiiskii duuduub ahaan in loo soo celiyo ayaa aslamu, nabadgelyo badan. Fa amaa maa wajadnaa, wixii aanu helno, buddan, kamaarano, min icaadatihi, xadiiska soo celintiisii ah, bijumlatihi, jumladiisi iyo duuduubkiisi aan soo celino, min gayri xaajatin, baahi la'aan, baahidaasoo minaa xaggayga ka ahaatay, ilayhi, xadiiska aanu u baahannahay, falaa natawallaa, iskuma dayno, in shaa allahu alla ficlahu, samayntiisa, in shaa allahu tacaala, ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Haddaanuba ka maaranno oo xadiiskii in la soo celiyo laga maarmo, jumlada gooni loo socdo, sabab xadiiskii marka loo soo celiyaa meesha ma taalo. Saddex qaybood baan kuugu qaybinayaa, soo kuma odhan. Fa ama alqismu alawal, qismiga koowaad, fa inna anagu natawakhaa, waxaan u qasdaynaa, an nuqadima alakhbaara, akhbaartii inaan hormarino, allatii akhbaartoo hiya iyadu aslamu, nabadgelyo badan, min alcuyuubi, ceebaha xaggooda uga nabadgelyo badan, min gayrihaa, keyrkeeda uga nabadgelyo badan.
Oo wa anqaa uga nadiifsan. Wuu tacliilinayaayo waa min an yakuuna naaqiluuha, min ajli an yakuuna inay ahaadeen darteed weeye, naaqiluuhaa akhbaartaa kuwa soo guurinaya soo raraya, ahla istiqaamatin toosnaan ehelkeed inay yihiinoo dad toosan oo toosnaan lagu yaqaano inay yihiin, filxadiisi xadiiska dhexdiisa, iyo wa itqaanin wa ahla itqaanin iyo dad xifdi iyo sugitaan u saaxiiba limaa naqaluu waxay soo guurinayaan. Lam yuujad lama helin fii riwaayatihim riwaayadooda dhexdiisa lagama helin ikhtilaafun iskhilaafoo shadiidun daran, iyo walaa takhliidun isku khaldid isku qasid laysku qaso oo faaxishun foolxun lagama helin. Kamaa qad cusira sidii la daalacday fiihi xadiiska dhexdiisa lagu daalacday calaa kasiirin in badan oo min almuxadisiina muxadisiinta ka mid ah, oo wabaana daalika arrinkaasina u caddaaday fii xadiisihim xadiiskooda dhexdiisa uu ka caddaaday. Qismiga koowaad markaan saddexda qaybood qaybinaynay waxaan kuugu fasiray oo ku yidhi waa qismiga xifdigooda uu sarreeyo, waa qismiga xifdigooda uu sarreeyo, yacni xadiiska ay soo guurinayaan si fiican u sugay oo itqaaniyey, waa darajada koowaad. Kuwiiba marka rabaa inuu kuu faahfaahiyo. Fa ama alqismu alawal, qismiga koowaad, fa ina anagu natawakhaa waxaan u qasdaynaa an nuqadima alakhbaara axaadiistii inaan hormarino, allatii akhbaartoo hiya iyadu aslamu fayoobid badan min alcuyuubi ceebaha xaggooda uga fayoobid badan. Ceebtana dee waa yacni waa ciladii xadiiska lagu ceebeynayo, yacni markaa xadiiskii inuu saxiix noqdo shuruudihii shanta ahaayee laga rabay ayaa wax isdhimeen, yacni marka xadiiskii wuxuu hoos uga dhacaya darajadii saxiixuu hoos uga dhacaya. Min kayrihaa keyrkeedoo wa anqaa ka nadiifsan min an yakuuna, xadiisku muxuu dee saxiix ku noqonaya waatan shuruuddii qayb ka mid. Min ajli an yakuuna waa inay ahaadeen darteed naaqiluuha xadiiska kuwa soo guurinaya ahla istiqaamatin dad toosan, yacni waa inay yihiinoo istiqaamo iyo toosnaan waa inay ehel u yihiin filxadiisi xadiiska ay ku toosan yihiin, iyo wa itqaanin wa ahla itqaanin, yacni sugitaan iyo xifdi waa inay ehel u yihiin limaa naqaluu waxay soo guurinayaan. Bini aadamku yacni xifdiga iyo IQ-ga iyo maskaxda Ilaahay baa u qaybiya, waa mawaahib Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala. Laba arday oo isku meel fadhiya oo hal sheikh wax u wada akhriyey baa nina fahan dheer Ilaahay siinaya, oo haddii shiikhii muxuu hadda ka hadlayay, midna haddii layahay muxuu hadda sheikhu muxuu hadda sheegayay, waaba hurdaaba. Marka warkii inuu isku qaso baa dhici karta. Marka nina wuu xifdiyey, hadalkiibuu ku dhegay, memorigiisa iyo markaa qaybta maskaxdiisa ayaa sarreysa dhanka xifdiga. Marka wuxuu yidhi waa inay yihiin dad toosan oo xadiiska ku toosan. Oo markaa dad toosan oo xadiiska ku toosan waxaa weeye dad looga baqayo inay been sheegaan maaha. Midda labaadna waxay soo guurinayaan iyo khabarkan iyo xadiiskan ay sheegayaanna waa inay lafdigiisii itqaaniyeen oo ay sugeen oo aan looga baqayn inay wax isku qasaan, aan looga baqayn. Dayib, lam yuujad lama helin buu yidhi, wuu kuusii caddaynayaa fii riwaayatihim riwaayadooda dhexdooda lagama helin ikhtilaafun shadiidun, iskhilaaf daran lagama helin. Khilaafkaa wuxuu noqon karaa khilaaf yar iyo mid shadiiduu noqonaya. Haddii ruwaaddu iskhilaafaanna, cilmu mustalaxulxadiis baad ku soo baratay, ninka siqada ah dad isaga ka badan oo looga kalsooni badan yahay hadduu khilaafo warkiisa shaad baa la yidhaha. Shaadku waa maxay? Waa mukhaalafatu siqa liman huwa awsaqu minhu. Haddii ninku uu daciif yahay oo dad xifdiga iyo kalsoonida looga kalsoonin badan yahay uu khilaafana, munkar baa la yidhahaa. Marka saasuu marka kugu faahfaahinaya, wuxuu leeyahy walaa takhliidun, isku qas, wax la isku qaso yacni aanu u sugnayn, isku qaskaasoo faaxishun mid fool xun ah. Kamaa qad cusira sidii la ogaaday, yani cusira waxaa loo isticmaalaa bimacnaa utulica, la daalacday, sidii lagu daalacday. Fain cusira yani calaa anahum istaxaqa, yani haddii la ogaado inay iyagu markhaatiga ka mudan yihiin kuwii hore markhaatiga sheegayna inay khiyaamo iyo been iyo dhagar samaynayaan la ogyahay. Fiihi xadiiska dhexdiisa calaa kasiirin in badan oo min almuxadisiina muxadisiinta ka mid ah, oo wabaana daalika arrinkaasina u caddaaday Yani xifdigaasi uu ka caddaaday fii xadiisihim, xadiiskooda dhexdiisa iyo itqaankaas uu ka caddaaday. Marka derajada lagu kala saarayo ee ragga lagu kala qiimeynaya waxa weye waa xagga xifdiga. Fa idaa naxnu anagu taqasaynaa, haddaan raacraacno, yacni aanu oofsanaa loo jeedaa, akhbaara haada sinfi, sinfiga akhbaartoodii iyo axaadiistoodiiyo min annaasi dadka ka mid ah, atbacnaaha waxaan raacinaynaa akhbaaran, akhbaar baan raacinaynaa, akhbaartaasoo yaqacu u dhacayo fii asaaniidihaa, sanadyadeeda dhexdeeda u dhacayo, bacdu man dad barhkeed baa dhacaya. Waxaa werinaya dad baa werinaya, mankoo laysa aan ahayn bilmawsuufi mid lagu sifeeyey bilxifdi xifdi iyo walitqaani sugitaan lagu sifeeyey aan ahayn, ka sinfi almuqadami qablahum, sida sinfigii iyo qeybtii ka horreeyey iyaga, yacni calaa annahum iyagu wain kaanuu haba ahaadeen fii maa wasafnaa waxaan soo tilmaannay duunahum kuwaas sukadooda haba ahaadeen, fa ina isma satri, magicii asturnaanta, satara yasturu satran, magicii asturnaanta iyo wasidqi wa isma sidqi iyo magicii runnimadu iyo wa tacaadi alcilmi iyo cilmiga in laysa siiyo cilmigii la kala qaato magicii culimonimo ay leeyihiin, yashmaluhum wuu shamlinayaa, yacni marka wuu camimayaayo xifdigiina qeyb bay ka haystaan, walow xifdigaa hore yaanay gaadhin, magacii culimonimo iyo cilmiga qaadashadiisiina way haystaan. Ka Cadaa ibni Saa'ibin wa Yasiid bni Abi Siyaadin walays bni Abi Sulaymin iyo wa adraabihim iyo wa ashbaahihim, kuwa iyaga shabaha oo min xumaali al aasaari, aasaarta dadkii soo xambaarayey ah, iyo wa nuqaali alakhbaari, akhbaarta dadkii soo guurinayey ah, yacni dadkaas, fa hum iyagu wain kaanuu haba ahaadeen bimaa wasafnaa waxaan soo tilmaannay oo min alcilmi cilmi ah iyo wasatri asturnaan cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa macruufiina kuwo lagu yaqaan, fa kayruhum kuwa kayrkood oo min aqraanihim ragga iyaga la eyniga ee aqraanta ah oo miman duul ka mida cindahum agtooda ay ahaatay maa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo min alitqaani sugitaan xadiiskii la suga ah iyo walistiqaamati toosnaan fi riwaayati xadiiska riwaayadiisa lagu toosnaado, ayay yafduluuna fadilayaan hum iyaga ay ka fadilayaan filxaali xaal ahaan iyo walmartabati darajo ahaanba ay ka fadilayaan, lianna haada kanoo xifdiga iyo itqaanku cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa darajatun rafiica, waa darajo koraysa. Waxaa laysku kala darajada sida militariga laysu siin maaye, waxaa laysku kala fadilayaa cilmiga iyo xifdiga iyo itqaanka laysku kala horraysiinaya. Cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa waa darajatun darajo oo rafiicatun koraysa iyo wa khaslatun khaslo arrin weeye saniyatun oo wanaagsan ama nuuraysa ama saniyatun bimacnaa rafiicatun koraysa waay. Wuxuu tilmaamayaa marka raggan Cadaa ibni Abi Saa'ib iyo Yasiid ibni Abi Siyaad iyo Lays ibni Abi Sulaym waa rag xifdigoodu raggaa ka hooseeya, waa rag qaarkood uu ku dhacay ikhtilaad iyo isku dardarsan inay laba afleeyaan. Marka qofka marka ikhtilaadku uu ku dhacana cinda almuxadisiin xadiiskiisa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa la odhanayaa qabla alikhtilaad yaa wax ka wariyey, intuu fayoobaa yaa wax ka wariyey fulaan ibnu fulaan, ama waxaa la odhanayaa ikhtilaadku hebel wuxuu ku dhacay markii uu Basre uu yimi ama Xijaas markuu tegey buu ku dhacay, beled baa lagu xadaynaya. Marka beledkaas ka hor ciddii wax ka warisay maxaynu waxaa la leeyahay markay muxadisiinta iyo ragga fannigan aada u yaqaana ay daba galaan, qabla alikhtilaad buu ka wariyey xadiisku, marka waa saxiix. Cadaa ibnu Saa'ib waxaa laga wariyey qabla alikhtilaad baa laga wariyey intaanan isku dardarsamin. Bacda alikhtilaad ruuxii ka wariyeyna muxuu noqonayaa? Dee xadiiskiisii daciif buu noqonayaa. Maxaa yeelay fulaanoo yani ikhtilaad uu ku dhacay, ilaa waataynu nidhi qolada hore maxay ahaayeen walaa takhliidun faaxish. Marka iyaguna waa sidaas. Qaybtii labaad aan ku nidhi iyagu xifdi waa leeyihiin, laakiin xifdigooda ka hooseeya, xifdigaa ka hooseeya oo iyagu martabadaa ma gaadhaan ayuu halkan kuugu tilmaamay. Qaybtii labaad buu raaciyey. Fa idaa naxnu anagu taqasaynaa haddaan raacraacno, istiqraa' aan ku samayno ama aan oofsanno dhe akhbaara hada sinfi, sinfigaas akhbaartoodu min annaasi dadka ka mida, atbacnaaha waxaanu raacinaynaa akhbaaran akhbaar baanu raacinaynaa yaqacu uu dhacayo Fii asaaniidihaa, asaaniiddeeda iyo sanadyadooda dhexdooda uu dhacayo, bacdu man dad barhkeed, mankoo laysa aan ahayn bilmawsuufi mid lagu sifeeyey oo lagu tilmaamay bilxifdi, xifdi lagu tilmaamay, iyo walitqaani sugitaan, ka sinfi lmuqadami qablahum, sida sinfigii iyaga ka horreeyey oo kale. Calaa annahum iyagu wain kaanuu haba ahaadeen fii maa wasafnaa sidaan soo tilmaannay duunahum kuwaa kuwo ka sokeeya xagga xifdiga iyo itqaanka, laakiin tilmaamo kaloo wanaagsan bay leeyihiinoo fa ina isma satri, magacii asturnaanta, yani marka asturnaanta waxay kaa khusaysaa marka cadaaladda laga hadlayo, ileen shuruudda saxiixa waxaa ka mid ahaa an yakuuna caadilan, soo ma? Cadaaladda marka laga hadlayo yani ayaa laleeyahay hebel waxa weeye waa mastuurulxaal baa laleeyahay, waa mastuurulxaal. Waa adiga waa iska tartiibsanaynaa. Ilmaha yar markuu tallaabo, markuu socod baranayo lama orodsiiyo, soo maha? Waa inuu tartiibsadaa. Waa iska markaa marba qeyb baynu iska qaadanaynaa, tadbiiqana waxaynu ku tadbiiqinaynaa kitaabka gudihiisa aynu ku tadbiiqin doonaa insha allahu tacaala. Iyo wasidqi wa isma sidqi, magacii runnimaduna yani waa runlowo. Marka lagu leeyahy waa runlow, maxaa meesha ka baxaya? Been laguma tuhmin. Hadha waxaa lagu odhanayaa fulaanun waa muttahamun bilkadib, been baa lagu tuhmay baa lagu leeyay. Ama waxaa lagu odhanayaa fulaanun kadaab wadaac, waa beenaale xadiiska dejiya. Mar hadduu beenaale noqdayna wixiisa warkiisa ma la qaadana? Maya. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabi ha fadalika almawduuc. Bayquuniyadii marka hadday ku anfici weyday, dee marka xadiis ma takhriijin kartid, soo maha? Saas waay. Magacii satrigu marka wuu ku suuroobayaa, runtiina way ku suuroobaysaa. Wa tacaadi lcilmi, cilmiga qaadashadiisiina yashmaluhum wuu camimayaayo, cilmigii way wada qaateen, xifdiga haba ku kala koreeyeen. Ka Cadaa ibni Saa'ibin, Cadaa ibni Saa'ib waa inoo iman doona, iyo wa Yasiid bni Abi Siyaad, iyo wa Lays bni Abi Sulaymin, iyo wa adraabihim wa ashbaahihim, kuwa iyaga shabaha oo min xumaali alaasaari, aasaarta dadkii soo xambaaray ah, wa nuqaali alakhbaari, akhbaarta kuwii soo guuriye soo naqliye ah. Fa hum iyagu wain kaanuu haba ahaadeen bimaa wasafnaa waxaan soo tilmaannay oo min alcilmi waasatri, cilmi iyo asturnaan haba ku sugnaadeen cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtiisa, macruufiina kuwo lagu yaqaano haba ahaadeen, fa kayruhum iyaga kayrkooda min aqraanihim, kuwa iyaga aynigooda iyaga u dhigma, yacni oo miman duul ka mid a ayaa laga hormarinaya, oo miman duul ka mida cindahum agtooda ay ahaatay, maa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo min alitqaani sugitaan xadiiskii la sugo la itqaamiyo, iyo walistiqaamati toosnaan lagu toosnaado fi riwaayati warintii xadiiska la warinayo, kuwaas ayay yafduluuna ay fadilayaan kuwa xifdiga iyo istiqaamada muxuu ahaa lagu yaqaano ayay waxay ka fadilayaan hum kuwaan iyaga xifdigooda uu ka hooseeyo. Walow asturnaan iyo sidqi haba lagu yaqaanay, maxaa lagu kala tegey? Xifdi baa lagu kala tegey, xifdigaa laga hormarinaya. Marka yafduluunahum way fadilayaan oo macnaha way hormarinayaan filxaali xaal ahaan iyo walmartabati darajo ahaan, oo horumarinta waxay ka soo baxaysaa marka riwaayadka laysku khilaafo. Markaasaa waxaa la odhanayaa fulaan ibnu fulaan iyo fulaan ibnu fulaan buu hebel khilaafay, hebeloo xifdigiisu hooseeyo. Marka muqadaman waxaa laga hormarinayaa calaa fulaan, calaa fulaan, hebel iyo hebel baa laga hormarinayaa. Riwaayadiisana waxaa lagu xukumayaa hadduu nin siqaa yahayna shaad baa lagu xukumayaa, hadduu nin daciif yahayna maxaa lagu xukumayaa? Munkar baa lagu xukumaya. Fi lxaali xaalka iyo walmartabati darajo ahaanba, lianna haada kan oo cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtiisa, ishaaradu waxay ku dhacaysaa kan oo xifdiga iyo itqaanka ahay cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtiisa, darajatun darajo weeye rafiicatun koraysa, iyo wa khaslatun khaslo arrin weeye saniyatun koraysa ama nuuraysa weeye. Halkaa marka waxaynu ku soo marnay laba qaybood. Labadii qaybood buu marka ardaygu wuxuu wax ku fahmaa wabilmisaali yatadixu almaqaal, tusaaluhuu wax ku fahmaa. Marka wuxuu rabaa inuu tusaale wax kugu fahansiiyo, muqaarano uu kuu sameeyo, rag buu isu kaa barbardhigaya.
Alaa taraa, soo ma arkaysid buu yidhi, annaka adigu idaa waasanta haddaad miisaanto, muqaarano iyo isbarbardhig aad u samayso, haaulaa'i halaasa, yacnii saddexdaa iyada, haaulaa'i halaasata, saddexdaa iyaga ah, aladiina kuwaasoo samaynaahum aan magacawnay, cadaa'a, yacni cadaa'un iyo wayasiida iyo walaysan, cadaa iyo yasiid iyo lays, saddexdoodaas haddaan barbar dhigno bimansuurin ibn almuctamir wa Sulaymaan alacmash wa Ismaaciil ibnu Abi Khaalidin, yacni saddexdaa iyo saddexdan haddaan isbarbar dhigno fii itqaani alxadiisi, xadiiska sugitaankiisa iyo xifdigiisa, iyo walistiqaamati, toosnaan, fiihi, xadiiska dhexdiisa lagu toosnaado, wajadtahum, waxaad helaysaa, mubaayinayni, yacni kuwo farqi uu u dhexeeyo kala baxsan xaalay yihiin, lahum iyaga, laa yudaanuuna uma soo dhowaanayaan. Waa kuwa kuwaan loo soo dhowaanaya? Mansuur iyo Sulaymaan alacmash iyo Ismaaciil ibnu Khaalid, ragga xagga xifdiga laa yudaanuuna uma soo dhowaanayaan, hum, yani kuwaas oo cadaa iyo Yasiid iyo lays uma soo dhowaanayaan. Laa shaka, shaki kuma jiro, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, bilxadiisi, xadiiska u cilmiga leh, fii daalika, arrinkaas inaanay u soo dhowaanaynoo xifdiga iyo itqaanka ay ku horeeyaan saddexdan dambe ay ku horeeyaan. Waa liladii kii dartii istafaada caan noqday cindahum agtooda. Liladii kii dartii weeye istafaada caan noqday cindahum agtooda oo min sixati xifdi Mansuurin, Mansuur xifdigiisoo ansaxay, iyo walacmashi, Acmash xifdigiisoo ansaxay, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil xifdigiisoo ansaxay, iyo wa itqaanihim, sugitaankooda ay sugeen, lixadiisihim, xadiiskooda ay sugeen, wa annahum iyagu ahlucilmigu lam yacrifuu maanay aqoonsan misla daalika, xifdigaas mid la mida, can Cadaa'in wa Yasiida wa Laysin, Cadaa iyo Yasiid iyo Lays xifdiga intaa leeg kumaanay aqoonsan. Lix nin buu isu kaa barbardhigayaa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala markuu sharaxayo wuxuu yidhi saddexdan dambe oo Mansuur ibnu Muctamir iyo Sulaymaan alacmash iyo Ismaaciil ibnu Abi Khaalid, waxaa fiicnaan lahaa buu yidhi Ismaaciil ibnu Abi Khaalid inuu soo hormariyo, maxaa yeele waa taabici weynoo saxaabo badan la kulmay. Ninka la yidhaaho Sulaymaan alacmashna waa taabici yar oo asagoo Anas ibnu Maalik keliyuu arkay. Mansuur ibnu lmuctamirna waa taabici taabici, laakiin xagga fadliga iyo xifdiga iyo itqaanka iyo xagga yani cibaadada waxaa laga yaabaa jawaanib kale inuu doortay. Marka saddexdan marka la barbar dhigo saddexda hore xifdigoodu hooseeyey, Cadaa iyo Yasiid iyo Lays, wuxuu leeyahay ma gaadhayaan kuwan dambe, marna ma gaadhayaanoo haddaynu isbarbar dhigno farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Dayib, ahlu cilmiga agtoodana shaki kuma jiro inay kala tegsan yihiin oo farqi u dhexeeyo. Dee waxaa horeeya saddexdan dambaa xagga xifdiga iyo itqaanka iyo darajo ahaan ku horeeya. Hadday xifdigii iyo istiqaamadii iyo itqaankii ay ku horeeyaan oo ku muxuu ahaa kaga hormareen, ahlu cilmigu waxay wax ku kala fadilayaanoo martabada iyo xaalka ila waynu soo marnay, maxaa lagu kala fadilaya? Itqaanka iyo xifdigaa lagu kala fadilaya. Waa intaas marka intuu ku tilmaamaya saddexda nin ee dambe. Mid waxaa la yidhaha Mansuur ibn almuctamir, Sulaymaan alacmash, yani mararka inta badan wuxuu kugu imanayaa naanaystuu kugu imanaya kitaabka gudihiisa, xadasana alacmashu, marka huwa Sulaymaan ibnu Mihraan alacmash. Waxaa lagu odhanayaa qofka raawiga ah ama magaciisaa laguu sheegi, oo mar magaciisoo saddexan baa laguu sheegi, qasab maaha marka mar walba in laguu soo celceliyo. Mar waxaa laguu sheegayaa naanaystiisii, hadduu laqab lahaa naanaystiisii baa laguu sheegaya. Marna waxaa laguu sheegayaa kunyadiisii, hadduu kunyo lahaa baa laguu sheegaya. Marka saddex nin baad u kala qaadanaysaa, laakiin haddaadan cilmigan mubaaraso aadan ku lahayn, saddex nin oo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn, laakiin markaad barato fanniga sii guda gasho, niman uun reerkiina ka tirsanoo sidaa u taqaano qaadhaanka aad ka ururin jirtay oo kaluunbay kuula mid noqonaya. Ya marka kuwaad hebel iyo hebel u taqaano oo xoogaa aad maalin walba ka ururiso, miyay kaa khaldamayaan? Kaa khaldami maayaan, qalbigaaga lagu qori, waad fahmaysaa. Marka haddii Acmash lagu yidhaahdo, mararka qaarkood baan Acmashba lagu odhanayna, Sulaymaan keliyaa lagu odhanaya. Sulaymaankaasi waa kee? Sulaymaano badan baa jire. Marka dabaqada iyo meesha uu dhaco Iyo cidda wax ka warinaysa, mashaa'ikhda isagu wax ka warinayo iyo mashaa'ikhda isaga wax ka warinaysa baa lagu kala saaraa labada nin ee isku magaca. Alaa taraa, soo ma arkaysid buu yidhi, annaka adigu idaa waasanta markaad miisaanto, muqaarano u samayso, haaulaa'i asalaasata kuwaa saddexda, aladiina kuwaasoo samaynaahum aan magacownay, Cadaa'a wayasiida walaysan, Cadaa iyo Yasiid iyo Lays, bimansuurin Mansuur ibn Almuctamir aada barbardhigto, iyo wa Sulaymaan Alacmash iyo wa Ismaaciil ibnu Abi Khaalidin fii itqaani alxadiisi, xadiiska sugitaankiisa, iyo walistiqaamati toosnaan fiihi xadiiska dhexdiisa lagu toosnaado, wajadtahum waxaad helaysaa kuwaas mubaayinayni kuwo ka fog inay yihiin lahum iyaga, laa yudaanuunahum uma soo dhowaanayaan. Laa shaka shaki kuma jiro cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa, bilxadiisi xadiiska u cilmiga leh aqoonta u leh, fii daalika arrinkaas inaanay farqigooda uu kala fog yahayoo aanay u soo dhowaanin. Waa liladii kii istafaada caan noqday cindahum agtooda min sixati xifdi Mansuurin, Mansuur xifdigiisu inuu ansaxay, iyo walacmashi Acmash xifdigiisu inuu ansaxay, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil ibn Abi Khaalid, iyo wa itqaanihim sugitaankooda ay sugeen lixadiisihim xadiiskooda ay sugeen, wa annahum iyaga yacni lam yacrifuu maanay aqoonsan, wa annahum kuwan waxaa loo jeedaa xifdigoodu hooseeye, lam yacrifuu maanay aqoonsan ahlucilmigu misla daalika xifdigaas oo kale mid la mid a can Cadaa'in, yani min Cadaa'in wayasiida iyo walaysin kumaanay aqoonsan. Wa fii misli majra haaulaa'i idaa waasanta bayna alaqraani kabni Cawnin wa Ayuuba Asakhtiyaani maca Cawf bni Abi Jamiila wa Ashcas Alxumraani, wahumaa saaxiba Alxasani wabni Siriina, kama ana bna Cawnin wa Ayuuba saaxibaahuma, ilaa ana albowna baynahuma wa bayna haadayni baciidun fi kamaali alfadli wa sixati alnaqli, wain kana Cawfun wa Ashcasun gayra madfuucayni can sidqin wa amaanatin cinda ahli alcilmi, walaakina alxaala maa wasafna min almansilati cinda ahli alcilmi. Wa fii misli majra haaulaa'i kuwaasoo kale meeshay mareen xagga sifadiyo tilmaanta waxaynu ku socodsiinaynaa idaa waasanta markaad miisaanto isbarbardhigto bayna alaqraani kuwa isu dhigma dhexdooda markaad isbarbardhigto, kabni Cawnin sida Ibni Cawn oo kale, Cabdullaahi ibni Cawn ibni Ardabaan baa la yidhaha magaciisa, wa Ayuuba iyo wa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, wa Ayuuba Asakhtiyaaniya maca Cawf ibni Abi Jamiila, labadaas markaad barbardhigto maca Cawf ibni Abi Jamiila iyo wa Ashcas Alxumraani iyo Ashcas Alxumraani, wahumaa labadoodaas waa labadan Cawf yani markaa ibni Abi Jamiila iyo waxaan leeyahay waa labada hore muxuu ahaa Ibnu Cawn iyo Ayuube, wahumaa labadoodaasina saaxiba Alxasani, Xasan ibn Abilxasan Albasri, yani ayay saaxiib u ahaayeen, macnaha arday bay u ahaayeen, iyo wabni Siriina Maxamed Ibnu Siiriin, labadaa taabici, kamaa ana bna Cawna sida Ibnu Cawn iyo wa Ayuuba Ayuub saaxibaahumaa labadoodaba saaxiib ay ugu ahaayeen. Labadan dambe Coof ibni Abi Jamiila iyo Ashcas Alxumraani, wahumaa labadoodaasi saaxibaa waxay ahaayeen saaxiba Alxasana wabni Siriin, Maxamed ibni Siriin iyo Xasan ibn Abilxasan Albasri ayay waxay u ahaayeen saaxiibo u ahaayeenoo macnaha arday bay u ahaayeen. Kamaa ana bna Cawn sida Ibnu Cawn iyo wa Ayuuba iyo Ayuuba saaxibaahumaa labadoodaas yani ay saaxiib ugu ahaayeen. Yacni labada mashaa'ikhdu waa labo, ardayduna waa afar. Marka labada shiikhba afartoodu waxbay ka wada qaateen. Afar ninoo marka isku mashaa'ikh ahaa ayaa muqaarano iyo isbarbardhig yani marka uu kugu samaynaya si aad u fahamto xifdiga iyo itqaanku qiimaha uu leeyahay iyo darajada cinda almuxadisiin agteeda uu ka joogo. Ila waataynu nidhi ardaygu wuxuu wax ku fahmaa tusaalaha. Dayib, siday labadoodaba saaxiib u ahaayeen wuxuu yidhi ilaa ana albowna laakiin farqiga baynahumaa u dhexeeya, baynahumaa labadaa dhexdooda ahaaday iyo wa bayna haadayni iyo labadan dambe dhexdooda ahaaday, baciidun mid fog weeye fii kamaali alfadli fadliga dhammaystirankiisa marka la eego, iyo wa sixati naqli iyo soo guurinta xadiiska la soo guurinayo ansixitaankeeda marka la eego, Wain kaana Cawfun, Coof haba ahaado, iyo wa Ashcasun, Ashcas ha ahaadeen, hayra madfuucayni, kuwo laga riixayo keyrkood ha ahaadeen, yacni kuwo aan laga riixayn baa loo jeedaa, can sidqin run iyo wa amaanatin amaano, yani kuwo aan laga riixayn run iyo ammaanoba haba lahaadeen, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Walaakina alxaala, laakiin xaalku, maa wasafnaa, waxaan soo tilmaannay weeyo, min almansilati, mansilo iyo darajo ah, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Bal u fiirso, afartan nin isku mashaayikh bay ahaayeen. Xagga xifdiga labada hore lama gaadhayo. Yaa xifdiga ku horreeya? Darajadii koowaad ee uu kuu soo sheegay waxaa gelaya Ibnu Cawn iyo Ayuub baa gelaya. Ibnu Cawn iyo Ayuub waxay gelayaan darajadii koowaad bay gelayaan. Hadda isku mashaayikhina waxbay ka qaateen. Waxaa ku xigoo darajadii labaad kuwaas oo waxaa ku xigoo, haddii Ilaahay ku ronyay, darajo ahaan yani ka yar hooseeya xagga xifdiga, ayagoo raggii Lays iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aynu soo tilmaanay iyo Cadaa ka koreeya, oo darajadii labaad ee xifdi way leeyihiin, laakiin xifdigoodaan xifdigii sare aan gaadhsiisnayn oo kuwaa waa ka koreeya. Marka Cabdullaahi ibnu Cawn iyo Ayuub ibni Abi Tamiimat Asakhtiyaani baa ka koreeya xagga xifdiga iyo darajada Cawf ibni Abi Jamiila iyo Ashcas Alxumraani. Haddana aqraan bay ahaayeen, isku ayni bay ahaayeen, mashaayikhda iyo cilmiga meeshay ka wada qaateenna isku mid bay ahaayeenoo Xasan ibn Abilxasan Albasrina way ka qaateen, Maxamed Ibnu Siriinna way ka qaateen. Laakiin maxaa lagu kala baxay? La kala teg. Maxaa la odhan jiray? La kala teg orod, la kala dheere orodna maaha. Waxaa lagu kala tegey xifdigii iyo itqaankii baa lagu kala tegey. Dayib, inta yaraan ku daro, kadibna aan joojiyo si aanu idinku dheeraan oo aydan ugu daalin. Wainamaa masalnaa, waxaan u tusaalaynay, haaulaa'i kuwaas, fii tasmiyati, magacaabidda aan magacownay, aan magac dhownay, waxaan u tilmaannay liyakuuna, inuu u ahaado, tamsiiluhu, magacaabidooda aan hebel iyo hebel magacawnay, si ay u ahaato simatan, calaamo, calaamadaasoo yasduru, uu fulayo, can fahmihaa, fahamkeeda xaggeeda uu ka fulayo, man ruuxuu qabiya ee khafiya uu ka qarsoonaaday calayhi dushiisa dariiqu ahlilcilmi, ahlucilmiga dariiqoodii iyo waddadoodii ay ka qarsoonaatay, fii tartiibi ahlihi, cilmiga ehelkiisa siday u kala horraysiinayaan, fiihi filcilmiga u kala horraysiinayaan. Tusaale qaaciduu ku siinaya wuxuu leeyahay: falaa yuqasaru, laguma gaboodfalayo oo lama gaabinayo, alcaali lqadri, qadarkiisu midkuu sarreeyey laguma gaboodfalayo, derajadiisii iyo mansabkiisii hoos looga dhigi maayo, can darajatihi, derajadiisii xaggeeda hoos looga dhigi maayo. Walaa yurfacu, lama koryeelayo, kor loo qaadi maayo, mutadicu alqadri, qadarkiisu midkuu hooseeye uu liitee dhulka yaalla, filcilmi, cilmiga dhexdiisa, fowqa mansilatihi, booskiisii kor looga qaadi maaye, meeshii munaasabka u ahayd baa la dhigayaa. Wa yucdaa, waa la siinayaa, kullu dii xaqin, mid kastoo xaqu saaxiiba, fiihi, cilmiga dhexdiisa, xaqahu, xaqiisii baa la siinaya. Wa yunasalu, waa la dejinayaa, mansilatahu, booskiisi iyo makaanada u habboon baa la dejinayaa, yacni markaa meeshii kor looga qaadi maayo. Waqad dukira, waxaa la sheegay, can Caaishata radia allahu tacaala, waxaa laga sheegay, canhaa xaggeeda, annahaa qaalat, inay tiri. Waqad dukira, ya maxay ku dareensiinaysaa? Lama jasmin, yacni mucallaq baa la yidhaahdaa. Muqadimada axaadiista Imaamu Muslim uu ku sheegay, Imaamu Muslim fii saxiixihi ma odhan kartid, waa inaad tiraa fii muqadimatihi. Bukhaari axaadiista aanu jasmine sanadka aanu sanadkoodii soo aroorinna tacliiq baa la yidhaahdaayo, yacni mucallaqan, rawaahu lbukhaariyu baa wariyey mucallaqan baad leedahay. Marka laakiin dee dadkan xadiiska aan aqoonin ayagu maa habba wadaba waa iska sheegaano. Nin baa dembiil soo qaadanayo, 5000 oo xadiis baa ugu jira, waa daciif, hal ka ansaxay ma jiro, macmacaana waxbuu iska sheegayaa. Intuu mimbarka la kaco, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam buu iska odhanaya, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Khatar waaye marka inuu iska ilaaliyo.
Marka qisas macmacaan buu ku arkayaa, kitaab ku arkayaayo, wixii buu soo naqlinaya. Waa inaad eegtaa horta masaadirtiisa xaggee loo celiyey, umuhaatu sita miyaa wariyey, masaaniidda miyaa lagu wariyey, majaamicda miyaa lagu wariyey, kadibna takhriijka xadiiska ma saxiix baa mise maaha aada fiiriso. Waxaa kaa kafaalo qaatay uun sixo, waxaa kaa kafaalo qaatay Bukhaari iyo Muslim waxay ku wariyeen, yani sanadkooda ay ku wariyeen, muqadimada iyo tacliiqa waxaan ahayn. Waqad dukira, waxaa la sheegay, can Caaishata radia allahu canha, waxaa laga sheegay annahaa Caaisha qaalat inay tidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuuna faray, an nunasila annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum, boosaskooda iyo darajadooda inaan dejinno, maca maa shay iyadoo lala qabo nadaqa uu ku hadlay bihi maagaasba alqur'aanu, qur-aanku uu ku hadlayo, min qowli illaahi tacaala, hadalka ilaahi uu yidhi: wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba waxaa ka koreeya caliimun, yani mid cilmilaa ka koreeya. Mid kastoo caalima mid kaloo kasii cilmi badan ayaa dushiisa ahaaday ilaa cilmigu uu ku dhammaado Alle subxaanahu wa tacaala. Facalaa naxwi maa dakarnaa, wixii aan soo sheegnay markaan ku soconno oo min alwujuuhi dariiqya aan ku soconno, ayaanu nu'alifu isu geynaynaa oo jamcinaynaa maa sa'alta, waxaad su'aalatayoo min alakhbaari, akhbaartii ka mid a, akhbaartaasoo can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa laga wariyey. Wa inamaa masalnaa, waxaan u tusaalaynay, haa-ulaa'i kuwaas fi tasmiyati, magacaabidda inaan magac dhowno waxaan u tusaalaynay, liyakuuna inuu ahaado tamsiiluhum, tilmaantoodu iyo sifayntoodu inay noqoto simatan, calaamad, calaamadoo yasduru uu fulo. Fulitaanka waxa la yidhaha xoolaha marka la waraabiyo, adinku dee ma garanaysaane, marka xoolaha la waraabiyo geelu inta biyaha laga dhergiyo oo ceelkii uu ka tago baa waxa la yidhaha wuu fulay. Marka hadda wuxuu uga jeedaa calaamo uu yani qofka cilmiga baranayaa uu wax ku garto iyo tusaale uu wax ku fahmaan u samaynaya. Yasduru uu fulo can fahmihaa, fahankeedii xaggeeda uu kala fulo, man qabiya ay man khafiya, ruuxii uu ka qarsoonaaday calayhi dushiisa dariiqu ahlilcilmi, ahlucilmiga dariiqoodii uu ka qarsoonaaday, fii tartiibi ahlihi, yacni cilmiga ehelkiisa siday u kala horaysiinayaan, fiihi filcilmi, cilmiga ay ugu kala horaysiinayaan. Falaa yuqasaru, la gaabin maayo, lagu gaboodfali maayo, birajuli alcaali lqadri, qadarkiisu ninkii uu koreeyey, can darajatihi, darajadiisii xaggeedii lagu gaboodfali maayo, makaanadii iyo martabadii uu lahaa hoos looga dhigi maayo, meeshii sharcigu uu dejiyey iyo sharaftii uu leeyahay ayaa loo yeelaya. Walaa yurfacu, lama koryeelayo, mutadicu alqadri, qadarkiisu midkii uu liitay, filcilmi, cilmiga dhexdiisa midkii qadarkiisu uu liitay, fowqa mansilatihi, mansiladiisi iyo booskiisii kor looga qaadi maayo. Wa yuctaa, waa la siinayaa, kullu dii xaqin, mid kastoo xaqu saaxiiba, fiihi, cilmiga dhexdiisa ayaa lagu siinayaa, xaqahu, xaqiisii baa la siinaya. Wa yunasalu, waa la dejinayaa, mansilatahu, makaankiisa iyo booskiisaa la dejinayaa. Waqad dukira, waxaa la sheegay, can Caaishata radia allaahu tacaala canha annaha qaalat, Caaisha waxaa laga sheegay, Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya, laakiin waqad dukira wuxuu u sheegayaa Maymuun ibni Abi Shabiib ayaa warinaya, Maymuun ibni Abi Shabiib baa warinayo. Waxaa laysku haystaa inqidaac baa ku jira, waxaa laleeyahay lam yudrik Caaishata, Caaisha maanu haleelin, laakiin culimada qaarkeed waxay leeyihin wuu haleelayo, Muqiira ibnu Shucba oo Caaisho ka horreeyey, ka dhimasho horreeyey ayuu haleelay. Marka inuu haleelay baa la dareemaya. Ayib, an nunasila annaasa, dadka inaanu, amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuuna faray, an nunasila annaasa, dadka inaanu dejinno, manaasilahum, boosaskooda inaanu dejinno, maca maa shay iyadoo lala qabo nadaqa uu ku hadlay bihi maagaasba alqur'aanu, qur-aanku uu ku hadlay, fii qowlihi, qowli illaahi tacaala, hadalka ilaahi uu yidhi: wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba dushiisa waxaa ahaaday caliimun, mid caalimoo ka cilmi badan baa ahaaday, ilaa cilmigu Alle subxaanahu watacaala uu ku dhammaado. Bini aadamka waxaa la siiyey dee cilmiga la siiyeyna waaba koobantao, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, marba wax yar baa daaha looga qaadaya. Bulshadana waa la kala qaybiyo, laba qaybood unbaa loo qaybiyo, qayb yani markaa cilmigii iyo dalabkii iyo sharcigii ku jirta, iyo qayb markaa iyagu cilmigii aan madaxaba u qaadinoo caamadii ah. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qeyb ka mida baa safar gashay, xadiiska sunanta ku yaalla. Markay safar galeen ayaa nin ka mida daqramay. Markuu daqramay buu wuxuu yidhi, ruux qiila ma ii helaysaan haddaan qubaysto, xaaladaydu waa khatare. Ayagu marka curfi ahaan waxay yaqaaneen qubayska iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan gugubaysto, qubayska booskiisii wuxuu kaga bixi karaayoo caraysi iyo boodhaysi lala imaan karaa cinda cadami ilmaa, soo ma? Xukunkaas baa agtooda muqarar ka ahaa. Ninkii biyo wuu haystaa, laakiin khowf iyo cabsi baa jira. Cilooyinka loo gagabaysanayana ka mid bay ahayd. Cilooyinka loo gagabaysanaya khowf baa loo gagabaysan karaa. Hadduu qofku ka baqayo xanuunkan iyo jiradan ku dhacday, haddii uu biyihii isticmaalo inay jiro u siyaadinayso ama bogsashadiisii ay dib u dhigayso, soo ma gugubaysan karo? Saad fiqiga kusoo barateen, wuu gugubaysan karaa. Marka masaladaas iyaga agtooda muqararka maahayn, may gaadhin. Warkaa kuuma haynee, iska qubaystay yidhahan saaxib. Waa qubaystay, waa ka raacday, waa dhintay ninkii. Nabigaa hadhow loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu yihi, qataluuhu qatalahum ullah, ninka waa dileen, Allaha dile. Inamaa shifaau lciyi assu'aal, jahliga dawadiisu waa su'aal uun. Waxaad ka jaahil tahay maxaa kaa xiga? Waxa maxaa diintu ka qabtaabaa kaa xigta. Jahliga ama fahamka gaaban dawadiisu waa su'aale. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu, may dadka wax weydiiyaan haddaanay iyagu garanayn, ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Facalaa naxwi maa kii yani xaggiisa oo dakarna aan soo sheegnay oo min alwujuuhi dariiqya ayaanu nu'alifu isaga geynaynaa maa sa'alta wixii aadna weydiis, maa sa'alta waxaad su'aalatayo, bimacnaa maa sa'altanii baa loo jeedaay, oo min alakhbaari akhbaar ah, akhbaartaasoo can rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka sugan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu yacni caafimaad uu noogu lamaaniyo, caafimaadkeennana Alla kacabsi iyo taqwo uu noogu lamaaniyo, sida kitaabka Alle subxaana wa tacaala uu noogu bilaabayna khitaamkiisa Alle subxaana wa tacaala iyo gebagabadiisa inuu caafimaad iyo cimri Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaadhsiiyo, camalkeennana camal khaalisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga yeelo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazakum allahu khayra.